Aqalka sare ee sanadka ee Mareykanka ayaa cod aqlabeed leh ku ansixiyay William oo noqonaya agaasimaha hay-adda CIA da ee sirdoonka Mareykanka, waxaana ansixintiisa markiiba soo dhoweeyey hay-adaha amniga. William ayaa hore u soo qabtay xilalka ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda. Safiirka Mareykanka ee dalalka Ruushka iyo Jordan ayaa waxa uu ansixintiisa toddobaadyo ishortaagay sanataro ka tirsan aqalka sare. Ugu dambeynse William waxuu helay kalsoonida aqalka sare. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in ay tahay in William uu si dhaqsale u wajaho dhowr caqabadood oo ay ku jiraan walaaca ku saabsan habdhaqanka, taas oo ka dhalatay cabashooyinka ku aadan in hay-adda sirdoonku ay la xidhiidho siyaasadda xilligii madaxweyne Trump. William waxa uu sheegay inay mudnaanta ugu sarreysa ay siin doonaan ka hortagga hagardaamada Shiinaha, isagoo dhinaca kalena uga digay hay-adaha amniga iyo sirdoonku inaan la dhayalsan dalalka Ruushiya iyo Iiraan. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.